Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan iyo Govinda ayaa mar kale midoobi doona, saaxiibayaal. Warbixintu sidaas ayay u qoran tahay. Haddaba waxaan ognahay Salman Khan iyo Govinda hadda kahor, saaxiibayaal, inay wada sameeyeen film Partner lagu magacaabayo oo aan innaba aan caadi ahayn. Qosolka iyo shactarada uu lahayna aad ayaa loo ammaanay xilligaas, oo weliba qeyb labaad ayaa la rabay in laga suubiyo, laakiin Salman Khan iyo Govinda ayaa laisku heli waayey, marka waa laiska dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, mar kale ayay midoobi doonaan labadii filimkaas nooga yaabsadeen. Mar kale ayaa shaashada si toos lagu arki doonaa. Weliba mar waqti dheer ma ahana, waa waqti hadda. Filimka lagu magacaabayo Battle of Galwan oo Salman Khan uu ku matalayo sargaalka milatariga ah oo ku matalayo, duubistiisana hadda ay socoto, ayuu kusoo biiray ayaa layidhi filimkan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Govinda. Labadan wada shaqeyntoodana kolley wax badan ayaa laga filanaa, maxaa yeele dheh labadooda haddee mar isku imaadaan wax unbaa meesha kasoo bixi doono. Hadda marka filimkan fariintiisa wadaniga ay tahay ayuu qayb ka noqon doonaa ninka lagu magacaabo Govinda, saaxiibayaal. Hadeertaana jadwalkii labaadna waa uu socdaa, jadwalkii ugu dambeeyeyna waa uu yahay, saaxiibayaal. Maalmo dhexdaas waxaa jirta xataa ugu dambeysay in heese laga soo duubayay, 60 fanaaniin la iskugu keenay. Salman Khan oo kamid ahay fanaaniinta qaar heesaha la qaadaya mid kamid ah xataa asagaa dhinaciisa asaa qaaday ayaa layidhi, saaxiibayaal, oo curiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Govinda iyo Salman Khan ayaan marta mar kale arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka odayga ahaayee maalmahan la waayay, saaxiibayaal, ee filimada kaamiyada kasoo muuqanaya ee lagu magacaabayo Shivana ama Doctor Shiva Rajkumar. Filimkiisi hadeertaan ee soo socdo waxaa laga soo gudbiyey first look, saaxiibayaal. Waa ujeedin filimkan fariintiisa waa fariintii Midowga Suufiyeeti ayay qeyb ay ka tahay, saaxiibayaal. Waxaa la joogaa 1942dii ilaa iyo 45tii inta udhexeysa ayaa la joogaa, xiliyadii Midowga Suufiyeeti dunida uu haystay, gumeystaha Ingiriiska qayb ka mid ah dalka Hindiya uu joogay, xiliyadaas ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Qaabkaas markii loosoo labisto gumeyste gumeyste lay kasoo uraaya Hindida, saaxiibayaal. Markii la fiiriyo noocaasba haddii loosoo labistaba qaab gumeyste gumeystaha ayaa kasoo uraaya. Hadda marka filimkiisa lagu magacaabayo Comedy Narasimha ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, first look filimkan. Filimkanna waa pan India movie sidii ay wada leeyihiin, saaxiibayaal, warbixinada. Laakiinse kulley Doctor Shiva Rajkumar film uu hogaamiyey ka yahay pan India movie soo ku noqdo way adag tahay, maxaa yeela dhib odayga asaga ayaa asaab iska gabaabsi ah xilligan iyo pan India moviena ma ka kici karo hadda mina. Marka filimkan hadda duubistiisa oo wado ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, kaartadan. Kaartadanna cajiib ayay noqotay, hadalheyn fara badanna waa ay dhalaysa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkii Tillu Square sameeye ee lagu magacaabayay Sidhu. Horta waa ku bariiqata, saaxiibayaal. Tillu Square labadiisa qeyb fantastic ayay ahaayeen. Asaga ayaa director ka ahay, asaga ayaana sheekaro qortay labadaas film. Kadib wuxuu la yimid film Jackie la dhahayo, asagana big disaster ayuu noqda oo sirdoon ahay. Hadeertan film lagu magacaabayo Telugu Katha ayaa tiyaatarada u saaran, saaxiibayaal. Filimkaasna Raashi Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty ayaa iskula jiraan, laakiin filim musiibo ku noqda dhanka tiyaatarka ayuu noqday oo xataa diiwaaliga xataa waa uu gedmi waayey. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa jiray marka filim hadda ka hor oo duubis lagu bilaabay sanad hore, hal sana iyo bar ka hor ayaa duubis lagu bilaabay, waxaana lagu magacaabaa Kohinoor ayaa lagu magacaabaa. Waa film two part ah ama laba qeyb ah oo fariintiisana ay tahay jaceyl, waxaana director ka ahay ninka lagu magacaabayo Ravikanth Prabhu ayaa director ka ahay filimkaas, saaxiibayaal. Shaqadiisa iyadoo bilow ay tahay ayaa arrimo dhaqaale awgeed meel la iskaga dhigay, laakiin directorka hadda filimkaas sameynaya Ravikanth iyo Sidhu filim kale ayay ku midoobi doonaan. Filimkanna waxaa soo saare kee shirkada lagu magacaabayo Sithara Entertainment ayaa soo saare kee, waxaana soo raaci doona Tillu Cube shirkad la dhahay oo asaga oo iska leeyahay oo micnaha Tillu Cube waxaa la dhahaa isla wiilkan ayaa iskale shirkadan, saaxiibayaal. Waa shirkadii sameysay filimkii Tillu Square. Sidaa darteed marka labadan shirkadood oo Sithara Entertainment ugu madax weyn tahayna soo saare ayay ka noqon doontaa. Marka filimkaas Kohinoorna meel ayaa la iska dhigay, directorkii sameynayuu soo watay, Sithara Entertainmentna soo saare ayay ugu noqotay, saaxiibayaal. Marka hadda wuxuu rabaa wiilkan in uu si taxadar leh uga fiirsado, maadaama hadda laba film tiyaatarada ay ka burbureen oo weliba isku xigo oo aanan la dhehaynin micnaha labadan filin wax shaqaa iskuma laha. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mammootty. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabayo Kalamkaval, filimka lagu magacaabayo oo baalkii dambi baaraha.
Waxaa laga soo bandhigay kaartada. Markan waxaa lagu soo diray ninka laadarka ah ee lagu magacaabayo Vinayagan. Vinayagan waa taqaaniina oo maleynaa wiilkan. Waxaa ugu dambeysay filimka hadda ugu dambeeya aan daawanayna wuxuu ku jiray Jailer, Rajinikanth filimkiisii Jailer, odayga laadarka ka ahay oo qamarjiga ahay, buuraha hoostooda deganay waaye. Waxaa lagu magacaabaa Vinayagan ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda Kalam Kafaal lagu magacaabayo, Mammootty oo soo wado ayuu wuxuu ka yahay laadar, waana filim dambi baara ah, saaxiibayaal. Hadda guddiga filimada Faafreeba ayaa filimkan la horgeeyey, waxayna soo siiyeen UA certificate, saaxiibayaal. 16 sano iyo wixii ka weynna waa daawan karaan. Marka filimkan xoogaay kaartadiisa markaa fiirisid xataa waxawaaye cajiib cajiib waaye kulley, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan guddiga filimada Faafreebana waa la horgeeyey, poster dhammaystiranna oo weliba asaga iyo laadarkana waa laga soo bandhigay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, wiilka Agastya Ananda lagu magacaabo, Amitabh Bachchanna awoowaha oo uu yahay, filimkiisii lagu magacaabayo Ex, fariinta militariga lahay, saaxiibayaal. Asagana waxaa ka cusub hadeertaan in goosgooskiisa lagu soo dhexdee doono filimka lagu magacaabayo Tamaa, laakiin dijitaalka lama soo saari doono ayaa la leeyahay. Filimkan daawashadiisa waxaa ka dhiman bil iyo bar oo waxaa la daawan doonaa. Filimada la daawanayo wuxuu kamid yahay 25-ka ilaa 20-ka Disembar 2025, sanadkan dhammaadkiisa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka goosgooska waxaa lagu soo dhexdee doonaa filimka lagu magacaabayo Tamaa, laakiin dijitaalka lama soo geli doono. Sidoo kale filimkanna waxaa iskale shirkadda lagu magacaabo Maddock Films ayaa iskale, saaxiibayaal. Wiilkan ayaana la rabaa in lagu soo caabixiyo Agastya Ananda oo Amitabh Bachchan hogaamiye, Amitabh Bachchan awoowaha oo uu yahay, saaxiibayaal. Marka goosgooskiisa keliya ayaa filimka lagu soo deynaa Tamaa maahane, dijitaalka lama soo saari doono. Filimkana sanadka dhammaadkiisa filimada tiyaatarka la saari doono ayuu kamid yahay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Malayalamka ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxaa jiray filim maalin dhowed clip yar laga soo bandhigay oo cajiib ahay, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabayay Athiradi ayaa lagu magacaabay. Duubistiisa ugu horeysa ee la duubay, clipkii laga soo bandhigay, clipkii laga duubay ayaa, saaxiibayaal, si toosa waxaa loo soo geliyey barta YouTube-ka. Inkastoo hadda aanan soo qaadanin, laakiin YouTube-ka markii lasoo geliyo meesha waxaa kasoo baxay hadda wax fantastic ah. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Tovino Thomas, Basil Joseph, Vignesh Srinivasan. Vignesh Srinivas wiilka lagu magacaabay ayaa hogaamiyayaal kale in hogaamiyaalka ah. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Horta hogaanka waxaa haysto wiilka lagu magacaabayo Vignesh. Maxaa yeele dheh, Vignesh dabaal dabaal ayuu iska dhigaa, wuu ka sheekeynaa. Waxaa la leeyahay labadii nin, qof gabar sargaalada wareysanaysa, waxaa la dhahaa labadii nin keenaa la leeyahay. Ose wuxuu leeyahay labadaas nin laba nin oo si sahla lagu qaban karo haba yaraa tahay mala. Waxaa lagu tusaaba Basil Joseph oo meel oo club ah joogo oo dhar fashion u xiran yahay, iyo Tovino Thomas oo dharka hidaha iyo dhaqanka joogo, asagan oo isla clubka joogo. Labadooda aaba dagaal la isku ballaminayo, wiilkaanaan u ballaminayo Vignesh lagu magacaabo. Marka saddex atoore oo aan kala dhicin ayaa la isku keena filimkan, saaxiibaya. Duubistiisana waa socotaa. Arun ninka lagu magacaabayo ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Basil Josephna wuxuu ka yahay soo saare. Basil Joseph ayaa filimkan qarash gareynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadiisa Joseph Entertainment unbaa filimkan banaanka keenayso. Haddana duubistiisa waa ay socotaa, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay jilaayaal kale oo powerful ah ayaa lagu soo dari doonaa. Haddana duubistiisa waa ay socotaa. Arun ninka lagu magacaabo ayaa filimkan directorka. Kolley filimada Malayalamka lagu tashanayo ayuu kamid yahay filimkan iyo filimka Patriot oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, iyo filimka kale Tikataka lagu magacaabayo oo asagana Asiif Cali iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ay ku jiraan, weliba Naslen oo kula jiro, fariintiisana ciidanka ay tahay militariga. Asagana filimada lagu tashanayo sanadka dambe 2026-da ayuu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka caanka ah ee lagu magacaabaya Hanif Adani ayaa sheeko script gaaban ah wuxuu la wadaagay ninka lagu magacaabo Karan Johar, saaxiibayaal. Karan Johar directorada guuleysta aad ayuu u jecel yahay in uu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Weliba directorada Koonfur Hindiya ee guulaha keeno, filmadoodana aadka loo ammaano, aad ayuu u jecel yahay ninkan odayga in uu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Hadda waxaa dhacda marka in Xaniif Adani oo sameeyey direct filimkii lagu magacaabayo Marco, directorkii sameeyey Mikail, wuxuu script yar oo la wadaagay ninka lagu magacaabo Karan Johar oo soo saare ah shirkadda Dharma Production iska leh. Wuxuuna rabaa in uu u maalgeliyo inuu filimkan inuu film Hindiya yahay iyo inuu film koonfureed uu yahay lama yaqaano, laakiin ilaa hadda laguma dhawaaqin ayaa laleeyahay. Projectigana hadda Karan Johar jawaab oo keliya ayaa laga sugaa inuu madaxa nuuxiyo ou dhaho Aqbal iyo ajiib waaye filimkaana. Micnaha haddii asaga uu dhaho atoorihii u qalmana anaa keenaa, iyo haddii directorka uu keenana waa goonidooda. Laakiin Karan Johar waxaa laleeyahay weli ma uusan aqbalin scriptiga, laakiin waa u akhrista, laakiin wax jawaab ah ilaa iyo hadda ma aysan kasoo bixin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa laga sugaa marka Karan Johar inuu dhaho okay waaye, waa inaad la timaadaa, waa lagu maalgelinaa. Laakiin filimka ilaa hadda inuu yahay film af Hindi ah, film Hindi ah iyo filim koonfurta Hindiya laga leeyahay inuu yahay lama yaqaano, laakiin war jiraaba cakaarow imaan oo banaanka ayuu usoo bixi doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.